Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey xeryaha laamaha dowladda. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan wariye Maxamed Wardi ayaa noo soo diray.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, barasaab ku-xigeenku waxa uu saaka kormeerkadiisa oo indhaindhayna ku tegay laamaha dowladda si uu ugu dabagalo shaqada ay u hayaan bulshada Somaliland. Kormeerkan barasaabka waxaa ku wehelinayay isuduwaha hay'adda shaqaalaha gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa goobahay tegeen barasaab ku-xigeenka iyo wafdigani wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, cisbitaalka guud ee magaalada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaarado kale oo badan. Waxaanay warbixin kala duwan ka dhagaysteen maamulada xarumahan dowladda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waad ku mahadsantay horta kormeerka aad noogu timi, annagoo shaqadayadii hawlmaalmeedkayga gudanayna. Runtii waxaynu ogeyno aynu shaqa fiilkii xoolaha, tiimamkii daaweynta xoolaha ayaa wakhtigoodii soo dhammaaday. Sida caadada u ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale daaweynta, hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalinta deegaanka ayanu ka qayb qaadanaa.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer oo maanta booqasho noogu yimi cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isaga iyo bahda saxaafadaba aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu nala soo eego adeegyada iyo hawshan qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Waa ku soo dhaweynaynaa, guddoomiye. Haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo guud ahaan gobolka iyo hawsha aad nagala soo kulantay, runtii wiigii maalin baanu leenahay kulan. Maalinta Khamiista ayaanu waxaanu leenahay kulan runtii aanu isku xogaysano kormeerka gobolka, waxbarashada iyo maamulka wiiggaa wixii hawlahee qabsoomay.
Halkan kormeerkiisi loogu yimi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gobolka Togdheer. Waa ku mahadsantay, guddoomiye, kormeerka aad nagu timi.
Markii uu kormeerku soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, siduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2019-ka, aanu ku kormeeraynay ama ku gaala bixinaynay kormeer maxay ahaydeenay deg dega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaas uu ugu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha. Falilaahi alxamdu, sidaad arkayseen, si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaale weynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waxaan ka bilownay wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadoo ay ka socdaan howl maalmeedkii ama howlwadanadii wasaaradda waxbarashada aynu iyagana marnay, oo xaaladdii ay ku jireen iyo tashigii asbuuciga ahaa ay sameynayeen iyo kormeeradoodii. Waxaan sidoo kale marnay cusbitaalka weyn oo runtii agaasimahan aada ugu mahad celinayo, isagana ay ka socdeen dhismayaal kuwii weliba madaxweynuhu uu dhagax dhigay, sidoo kale bulshadana si wanaagsan loogu adeegayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bilicda iyo horumarka iyo maxay ahaateenay quruxda ka muuqatay cusbitaalka iyo weliba bulshada sida loogu adeegayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya agaasimaha iyo guud.
Gallay haddeer oo uu nagu hogaaminayay gudoomiye kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer kormeer kadisa oo aanu ku soo maraynay wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah. Dhammaan xafiisyadii aanu tagnay oo uu nagu hogaaminayay kormeerkaas uu nagu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gobolku, waxaanu ugu tagnay dhammaan shaqaalaweynaha iyo maamulkoodii oo ku sugan goobihii shaqo xilligii shaqada.
Bilihii u dambeeyey waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan oo xagga horumarka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.